Kuraastaa siiyey adi maxaa labadaa ku siiyey? Taa ayada aday u tahay, waa mid adiga kuu taala. Laakiin waxaan leeyahay, afgabdheedka maalin walba aad ku caytamayso ee aad leedahay halala dagaalamo Ogaadeen, halala dagaalamo, kuwii la dagaalama diidayna ee aad xabadda ku bilaawday, Haween waxaan leeyahay raggaada reebo. Harmacad baa leedahaa iyo muxuu ahaa Shabeel baa leedahay, midna lama yaqaano. Raggaada reebo. Maanta wuxuu taagan yahay, waxaan kuu sheegaya, shalay wuxuu cunay inuusan garanaynin Maxamed Xaashi idiin sheegaya. War ninkii shalay 2000 oo qof asagoo fadhido oo yidhi madaxweynaan rabaa, yidhi in liigu celiyaan rabaa, qabya ninkeedaa dhamaystiro, ereygaad ku tiri ma xasuusataa? Kuma caayin, kuma qaadamin. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ahaa, wuu kuu qoslay. Kan maanta wuxuu samaynayaa maaragtaa? Haddii shalay Xasan ninka maanta kursiga intuu ka degay oo uu yahay muxuu ahaa isheeg uu yahay ina Farmaajo uu yahay, haddii maanta eraboorka laga reebi lahaa, maxaa samayn lahayd? Dharkaad dhulka dhigan lahayd, maxaa maasi dharkaad dhulka dhigan lahayd? War shalay ninkaad caayayso nin madaxweynaha ma ahayn. Warkaad wuxuu samayn wax u garab taagan. Labadiina waxaad go'aan qaadateen sooma wuxuuse Marixaan. Marixaan raggii shalay hadlay buu ka mid ahaa, raggii deegaanku ahaa. Waxaa isku haystaan waan garanay. Annaga talada ugaasnimadana waa naqaanaa. Ugaas Cumar asoo 14 jira lagu wareejiyay, annaga waan joognay, annaga dalkaan joognay, annaga ku dhalnay. 14 maalinka 15 waa lagu wareejiyey. Yaa xilka yaa loo dhiibay? Ragguu dhalayna way joogaan. Annaga raggaasaa naqaanaa, adig kuma naqaano. Laakiin isma akrinayn. Haddaan is akrino waa la kala guuri. Waxaa rabnaa dagaalkaad cilaaminaysa Ogaadeen, Ogaadeen aad leedahay, meeshaad ku shubi laheed adig kuu taallaa. Marixaana inuu dagaalkaa Ogaadeen saameynayn ogow. Ogaadeenow adigana ogow, cidda ku hayso ogow, waa jilibkiisii ogow. Farmaajiya isaga weeye, labada nin laba jilib, laba lafood bay kala yihiin. Marixaan maanta iskuma qasbaha. Ninka reer Waasharmaaka wuxuu hadlay, nina u aadi maayo, muxuu ahaa nin reer Xasan u aadi maayo. Waaska Marixaan ee maanta ee Gada degan, annaga waxaan u naqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Waas Maxamed Yaro waan u naqaanaa. Waas Maxamed Yarowna 5 sano 6 sano ka hore dagaalka inaad ridda aad damcday ninkii joojiyey buu ahaa. Kii daraatay Agost inaad ridda aad damcdayna ninkii joojiyey buu ahaa. Ugaasnada ninkaas waan u naqaanaa. Ugaas baan nahay maalin walbana sidaan ugaas matiid, ugaas matiid, ugaasnimaha sheegan. Waxaan kaa rabaa Soomaaliyay, waxaan rabaa inaad gogol intaad dib ugu laabataan agoo wiil barnaamijkii dee ragga soo qoray dib ugu laabta, ugu laabta dib. Hore Ogaadeen intuu ka soo galay ogaada, ama afsamahaada ama kumadahaada, inta xibnood lahaa sagaal xibnood buu lahaa. War ninkanna labadaa xibnood buu soo galay. War muxuu ku dagaalamayaa? Ma dagaalkaad Ogaadeen ka raadinayso ma geeliisii iyo xoolihiisii iyo raggiisa aadlaysa intuu ku samray maantana gogoshiisa aad ku jirtaad leedahay xabad baan ku ridayaa? Cad xabad ku rid. Maanta waa las rabaaya adiga intaad soo baxday Farmaajo xabad ku rid, Marixaan kale xabad lagu ridi maayo. Laakiin adii jufadaada saqiir gowrac bay noqonay Ogaadeen. Intaa horta adaan kule waxaan kuu saaray nimankan Hawiye meesha fadhiya. War nimankiina shalay ninkan idinkaa keenay 54-ta xubnood Xasan Sheekhow, Shariif Sheekhow, ninkii shalay ugu shubay aduu ahaa, adaa keenay. Soomaalida way mahmahdaa, waxaa yidhi dhagahay dhiig, dhagahay dhiig wadaan dhawaaq ma maqlaan. Annaga waagii Daaroodka kaaribiin baad nala soo ordayseen, nagu bixiseene, ninkan waxaad kusoo bixin laheedeen baa la rabaa. Ninkan waxaad kusoo bixin laheedeen shalay idinkaa u dhiibeen. Haddaan dhagaxa qaadi waayo waxaan dabada ka gelayaa baawarka lagu ogaa. Wuu idinku daray, wuu idinku daray. Maantana guutada 77 baa la sameeyaa lagu yidhi. 77 ma taqaanaa waxay ahaan jirtay? Meeshuu ka dagaalamaya ma arkaysanaa? Hawiyo taato idinka idiin taalo wey. Ama dhagxaanta idiin badiyo, ama hadin garaaco, ama ha iska daa. Shalay xilka idinkaa u dhiibay. Ama kaaribiin kusoo bixiya, ama seven kusoo bixiya, ama zoo kusoo bixiya, hawl idinka idiin taalo wey. Laakiin hal baa idan leeyahay, nin Ogaadeen leeyahay, nin Hawiyeysu xabad kusoo ridi. Haramcad baan lahay, heblo wale ma naqaan. Annaga waan weeraxaynaa, dhexdaana dhexda ku jiraan lahaynaynaa. Laba dal baan degannahay, waa run. War annaga laandheeranahay waan degannahay, Jubbooyinka iyo Gedana waan degannahay. Midda kale, Maxamed Xaashow, Gedadaan dhabarka saaranaysa deji. Geda waa labo. Geda Ogaadeen iyo dhinacna Ogaadeen baa iskale, dhinacna waxaa iskale nimanka la yihahdo muxuu ahaa Marixaan baa iskale. Digil Mirifle dhinaca buu leeyahay. Waxaan aad xambaarsan tahay meesha dhig. Haddaad leedihiin Geda way go'ina, Geda waxaan rabnaa Jubbooyinka hanaga go-een, annaga Geda aan isku soo harna, Digil Mirifle, Marixaan iyo annaga aan isku soo harna. Gobolka annaga meeshii la geen lahaa Gedaa aan isku soo harna annaga. Taa marka Maxamed Xaashi wuxuu ka hela hala arko. Waxaan dhihi lahaa marka Maxamed Xaashi waa la keli waayey. Maxamed Xaashi waa markii 10aad uu qabanayo shir oo laga leexleexanayo. Maxamed oo ceertaa dhamaa cayaada yaqaana liyi kuwa hadda ka hadlahaya imaan weyd aad siinaysay ood hadal lahayd sambuusa haddaad siisa hadla aa lahayd, aniga kuwaa lamaba hadlahay. Laakiin ninkii daba taagan baa hadda adaa daba taagan waadna raadinaysa. Laakiin waxaan kuu sheegi.
Dagaal dambe hadduu qarxa, samar inuusu dhamaaday, wax dambe inay dhamaadeen, dal Ogaadeen leeyahay inuusan dhoocil yar kaa taagnaanayn, dhoocil yar dhex maraynin. Horta intaa ogow, waayo nin aad xoolihiisi ku fadhido oo bedkiisa ku fadhido oo beertiisa ku fadhido ood xoolihiisa hor u qaata usii dhaaranaysaa ood leedahay xabad baan kugu sii ridaya, ood leedahay xabad baan kugu sii ridaya. Maxamed Xaashiyow, bal meeshaad wax ku wadaan arkaynaa. Hawiyow, idinkana shalay idinkaa keenay Farmaaje, ha calaacalina ama kaarbay kusoo bixiya ama saba kusoo bixiya, laakiin waxaan idiin sheegay hal qabsada inuusan qori isku dhiib ku dhiibaynin baan idiin sheegi. Waxaa samayn lahayd idinka idiin taala, wax anaga noo yaalla ma aha. Laakiin raggiin Harmacad baa lahaa, heeyow ee lahaa laleeyahay, annagana la soo aadin ma aha. Sidii xilligii inta ciidan inta laga qaado Waqooyi Galbeed wixii lagu sameeyey Soomaali baa naloo adeegsaday. Maanta tii Soomaali isku adeegsanahay ma aha. Yaan isku weyrixin dhaxanada wixii ku jiran, annagana aan ku weyrixin. Wadamada aan degannahay, ama Kenya ha noqoto, xadka ilaa Nairobi wax nagu dhex degan baan hadda aysan ma naqaano, ehel iyo midna ma naqaano. Intaa waan ku weyrixaynaa, intaa qabsada. Waxaa kuu soo haray, waxaad leedahay dowlad baa tahay. War dowladda markay baarlamaanka wax ka qaban lahaa o war nin iyo seedigiis baa meesha ya madaxweynihii, ra-iisul wasaare isma qabtaan bal se isu qabanaya, nin seedigiis se isu qabanaya, waa wiil nin iyo seedigiis se isu qabanaya. Aday kugu rontay, aday kugu santahay baa igu wadaan. Ya idinkaaba laidinka tashanhayaay, idinka hiraaba degan baaba laidinka tashanhayaay. Maxaad leedihi? Maxay isu qabanaya? Maxay isu qabanayaan? Halna maamul goboleedeedaa u sheegaya. Waxaan rabnaa hadduu madaxweyne qaldamo, ra-iisul wasaare qaldamo, see loola dagaalami? Haddii baarlamaankiiba ay ka dhigtaan kulli wasiirre ay ka dhigtaan, 70 wasiir baa baarlamaan laga dhigay, 70-na way ku xigtaay oo 70-ka 70 bay saaxiib leeyihin. Nin walba ninkii soo jeeday 140 aqlabiyadii haystaa, ama 275, 70-na wasiir laga dhigay, 70 saaxiibadooda ay soo qabsadeen, waa 140, halkaasay u noqoteen. Aniga waxaan rabaa maamul goboleedyada u soo jeedinaya dastuurka lagu soo daro aan jeclay, maxaa laba mishaar nin lasugu siinaya toddoba? Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka hadda raggii soo geldan ogeysiinaynaa. Ninkii muxuu ahaa dastuurkan gacanta ku hayo kan inta Xaliibyada la wareeg dhawanaysa meeshay la aadi doonta iyadana iyadaa oge oo ay leedahay iminkan waxaan bixinayaa muxuu ahaa doorasho cod baa la gelhaya. Ninkii feelka gelhaya ee la qarxinaya waa kee? Ninkii markay soo lugeeyaan Khayri iyo adiga Xaliimyare iyo Khayre, markaad intaad ka soo lugeysaan iyo Farmaajo aad ka soo lugeysaan muxuu ahaa bida Soomaaliya eed ku imaataan, muxuu ahaa ex control aad ku imaataan, ku imaataan, markaasaan anaga ummadda Soomaaliya feelgeli. Markaad soo lugeysaan hataa baawar mayna soo raaca soo lugeysaan baa feel geli. Waxaan rabaa marka maamul goboleedyada uga digaya oon rabaa oon u sheegayaa in 270, 75-ta in laga ilaaliyo golo wasiire, laga ilaaliyo oo golaha wasiirada ay 5.5 hadday tahay, hadday doorasho tahay, inay hadday xisbiye tahay inay dibadda ka imaato oo na laga daayo. Sababtoo ah madaxweyne kasta iyo nin kasta oo haleeyo, hadduu ra-iisul wasaarihii dhammaan uu ka dhigto muxuu ahaa, uu ka dhigto muxuu ahaa wasiire uu ka dhigto, xaggee la aadaya? Kuwan kale waxma qaban karaan, waxa Ilaahay hortay qaban karaan male. Aqlabiyadooda 60 baa wax arkaysa ama 50 ma arkaysa, cagtaa la marinaya. Waa nin wasiire, nin saaxiib leeyahay, meel buu nin u geyn, nin shaqadiisa u geyn, nin walba saa nin naas suujisanaya. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka dagaalanto golaha baarlamaanka in laga ilaaliyo qodobka in lagu soo diro dastuurka, in laga ilaaliyo golo wasiir laga ilaaliyo 75-ta golaha, 75-tood inay taagnaadaan. Taana iyadana waxaan fikirkaana oo kusoo darsanayaa in si loo badbaado. Haddii maanta tan golo wasiire ayn ahayn dhammaantood 70-ka iyo 70-ka ay wateen, haddaan maanta golo wasiire ahayn intaa ma soo gaadheen. Waxa alla wixii hadlaystaa maalinkii laga hadlay ee Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laga reebay, eerbuurada laga reebay, maalinkaas intuu baarlamaanka intuu fadhiisto yuu go'aan ka qaadan lahaa, yuu cagta marin lahaa. Maba qaadan kara, see war kulli wasiirre weeye iyo wasiir ku-xigeen weeye, see uga qaadan karaa? Taasna waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ku badbaado, baarlamaankaas sidiisaba loo daayo 75-tii. Saasaan rabnaa. Maxamed Xaashi yaan kusoo noqonay. Maxamed Xaashi oo dalkaa degan tahay iyo waxaad ku fadhido iyo rag xoolihiisa horaad u laqday kugu tageen, ilma adeertaa way kugu samreen, haddana xabad baad la taagan tahay. Nin walbaba dalkiisii, nin walbaba soohintiisa ku ekaado. Adi intaasaa ku leeyahay. Inta kale soo maaha Soomaali Maxamedey waa wada aragtaa, Hawiyano idinkana waad aragtaa. Meeshaad ninka shalay idinkaa jin ninka keenaa bixiyaa la yidhi, ninkaa meeshaad idinkaa yaqaan. Maxamed Xaashi Nugaas ma naqaanay. Soomaali Maxamedey sadow ama jifadu ka dhashay, haddaad ku raacsan tihiin jifadu ka dhashay reer Waashar waa ka weyn, haddaad ku raacsan tihiin.
Dagaalku abaabul haddaad ku raacsantihiin, waad ku raacsantihiin. Haddayna ku raacsanayn, kawaad ka hadaleeda. Haddaad ku raacsan tihiin, cadeysta, cadeysta Ogaadeen waa kaas. Wixii hadda ka dambeeya dagaalka markuu bilaabdana lasma dhex mari doono, saqiir gowrac baa imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kuraastaa siiyey adi? Maxaa labadaa ku siiyey? Taa ayada aday u taag, waa mid adiga kuu taal. Laakiin waxaan leeyahay, afgabdheedka maalin walba aad ku caytamayso ee aad leedahay halala dagaalamo Ogaadeen, halala dagaalamo, kuwii la dagaalama diidayna ee aad xabadda ku bilaawday, Hawiye waxaan leeyahay raggaada reebo. Harmacad baa ladhahaa iyo muxuu ahaa Shabeel baa ladhahaa, mida lama yaqaano. Raggaada reebo. Maanta wuxuu taagan yahay, waxaan kuu sheegaya, shalay wuxuu cunay inuusan garanaynin Maxamed Xaashi idiin sheegaya. War ninkii shalay 2000 oo qof asagoo fadhido oo yidhi madaxweynaan rabaa, yidhi in lagu celiyaan rabaa, qabya ninkeedaa dhamaystiro, ereygaad ku tiri ma xasuusataa? Kuma caayin, kuma qaadaabin. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ahaa, wuu kuu qoslay. Kan maanta wuxuu samaynayaa maaragtaa? Haddii shalay Xasan ninka maanta kursiga intuu ka degay oo uu yahay muxuu ahaa isheeg uu yahay ina Farmaajo uu yahay, haddii maanta eraboorka laga reebi lahaa, maxaa samayn lahayd? Dharkaad dhulka dhigan lahayd, maxaa maasi dharkaad dhulka dhigan lahayd? War shalay ninkaad caayayso nin madaxweynaha ma ahayn. Warkaad wuxuu samayn wax u garab taagan. Labadiina waxaad go'aan qaadateen sooma wuxuuse Marixaan. Marixaan raggii shalay hadlay buu ka mid ahaa, raggii deegaanku ahaa. Waxaa isku haystaan noqon karan. Annaga talada ugaasnimadana waa naqaanaa. Ugaas Cumar asoo 14 jira lagu wareejiyay, annaga waan joognay, annaga dalkaan joognay, annaga ku dhalnay. 14 maalinka hore 15 waa lagu wareejiyey. Yaa xilka yaa loo dhiibay? Ragguu dhalayna way joogaan. Annaga raggaasaa naqaanaa, adig kuma naqaano. Laakiin isma akrinayn. Haddaan is akrino waa la kala guuri. Waxaan rabnaa dagaalkaad cilaaminaysa Ogaadeen, Ogaadeen aad leedahay, meeshaad ku shubi lahayd adig kuu taallaa. Marixaana inuu dagaalka Ogaadeen saameynayn ogow. Ogaadeenow adigana ogow, cidda ku hayso ogow, waa jilibkiisii ogow. Farmaajiya isaga weeye, labada nin laba jilib, laba lafood bay kala yihiin. Marixaan maanta iskuma qasbaha. Ninka reer Waasharmaaka wuxuu hadlay, nina u aadi maayo. Muxuu ahaa nin reer Xasan u aadi maayo. Waaska Marixaan ee maanta ee Gada degan, annaga waxaan u naqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Waas Maxamed Yaro waan u naqaanaa. Waas Maxamed Yarowna 5 sano 6 sano ka hore dagaalka inaad ridda aad damcday ninkii joojiyey buu ahaa. Kii daraatay Agost inaad ridda aad damcdayna ninkii joojiyey buu ahaa. Ugaasnada ninkaas waan u naqaanaa. Ugaas baan nahay maalin walbana sidaan ugaas matiid, ugaas matiid, ugaasnimaha sheegan. Waxaan kaa rabaa Soomaaliya, waxaan rabaa inaad gogol intaad dib ugu laabataan awowgii barnaamijkii dee ragga soo qoray dib ugu laabta, ugu laabta dib hore. Ogaadeen intuu ka soo galay ogaada, ama afsamahaada kumadahaada inta xibnood waa sagaal xibnood buu lahaa. War ninkanna labadaa xibnood buu soo galay. War muxuu ku dagaalamayaa? Ma dagaalka aad Ogaadeen ka raadinayso, ma geeliisii iyo xoolihiisii iyo raggiisa aadlaysa intuu ku samray maantana gogoshiisa aad ku jirtaad leedahay xabad baan ku ridayaa? Cad xabad ku rid maanta waa las rabaaya. Adiga intaad soo baxday Farmaajo xabad ku rid, Marixaan kale xabad lagu rid maayo. Laakiin adiga jufadaada saqiir gowrac bay noqonay Ogaadeen. Intaa horta adaan kule waxaan kuu saaray nimankan Hawiye meesha fadhiya. War nimankiina shalay ninkan idinkaa keenay 54-ta xubnood Xasan Sheekhow, Shariif Sheekhow, ninkii shalay ugu shubay aduu ahaa, adaa keenay. Soomaalidu way mahmahdaa, waxaa yidhi dhagahay dhiig, dhagahay dhiig wadaan dhawaaq ma maqlaan. Annaga waagii Daaroodka kaaribiin baad nala soo ordayseen, nagu bixiseene. Ninkan waxaad kusoo bixin laheedeen baa la rabaa. Ninkan waxaad kusoo bixin laheedeen shalay idinkaa u dhiibeen. Haddaan dhagaxa qaadi waayo, waxaan dabada ka gelayaa baawarka lagu ogaa. Wuu idinku daray, wuu idinku daray. Maantana guutada 77 baa la sameeyaa lagu yidhi. 77 ma taqaanaa waxay ahaan jirtay? Meeshuu ka dagaalamaya ma arkaysanaa? Hawiyo taatu idinka idiin taalo wey. Ama dhagxaanta idiin badiyo, ama hadin garaaco, ama iska daa. Shalay xilka idinkaa u dhiibay. Ama kaaribiin kusoo bixiya, ama seven kusoo bixiya, ama zoo kusoo bixiya, hawl idinka idiin taalo wey. Laakiin hal baa inan leeyahay: nin Ogaadeen leeyihi, nin Hawiyeysu xabad kusoo ridi. Haramcad baan lahay, heblo wale ma naqaan. Annaga waan weeraxaynaa, dhexdaana dhexdeeda ku jiraan lahaynaynaa. Laba dal baan degannahay, waa run. War annaga laandheeranahay waan degannahay, Jubbooyinka iyo Gedana waan degannahay. Midda kale, Maxamed Xaashow, Gedadaan dhabarka saaranaysa deji. Geda waa labo. Geda Ogaadeen iyo dhinacna Ogaadeen baa iskale, dhinacna waxaa iskale nimanka la yihahdo muxuu ahaa Marixaan baa iskale. Digil Mirifle dhinaca buu leeyahay. Waxaan aad xambaarsan tahay meesha dhig. Haddaad leedihiin Geda way go'ina, Geda waxaan rabnaa Jubbooyinka hanaga go-een, annaga Geda aan isku soo harna. Digil Mirifle, Marixaan iyo annaga aan isku soo harna. Gobolka annaga meeshii la geen lahaa Gedaa aan isku soo harna annaga. Taa marka Maxamed Xaashi wuxuu ka hela hala arko. Waxaan dhihi lahaa marka Maxamed Xaashi waa la keli waayey. Maxamed Xaashi waa markii 10aad uu qabanayo shir oo laga leexleexanayo.
Maxamed oo ceertaa dhamaa cayaada yaqaana liyi kuwa hadda ka hadlahaya Emmanuel aad siinaysay ood hadal lahayd sambuusa haddaad siisa hadla aa lehe, aniga kuwaa lamaba hadlahay, laakiin ninkii daba taagan baa hadlay, adaa daba taagan waadna raadinaysa. Laakiin waxaan kuu sheegi, dagaal dama hadduu qarxay, samar inuusu dhammaaday, wax dambe inay dhammaadeen, dal Ogaadeen leeyahay inuusan dhoocil yar kaa taagnaanayn, dhoocil yar dhex maraynin. Horta intaa ogow, waayo nin aad xoolihiisa ku fadhido oo bedkiisa ku fadhido oo beertiisa ku fadhido ood xoolihiisa hor u qaata usii dhaaranaysaa ood leedahay xabad baan kugu sii ridaya, ood leedahay xabad baan kugu sii ridaya. Maxamed Xaashiyow, bal meeshaad wax ku wadaan arkaynaa. Hawiyow, idinkana shalay idinkaa keenay Farmaaje, ha calaacalina ama kaarbay kusoo bixiya ama saba kusoo bixiya, laakiin waxaan idiin sheegay hal qabsada inuusan qori isku dhiib ku dhiibaynin baan idiin sheegi. Waxaa samayn lahayd idinka idiin taala, wax anaga noo yaalla ma aha. Laakiin raggiin Harmacad baa lahaa, heeyow ee lahaa laleeyahay, annagana la soo aadin ma aha. Sidii xilligii inta ciidan inta laga qaaday Waqooyi Galbeed wixii lagu sameeyey Soomaali baa naloo adeegsaday. Maanta tii Soomaali isku adeegsanahay ma aha. Yaan isku weyrixin dhaxanada waxay ku jireen, annagana aan ku weyrixin. Wadamada aan degannahay, ama Kenya ha noqoto, xadka ilaa Nairobi wax nagu dhex degan baan hadda ciisan iyo ma naqaano, ehel iyo midna ma naqaano. Intaa waan ku weyrixaynaa, intaa qabsada. Waxaa kuu soo haray, waxaad leedahay dowlad baa tahay. War dowladda markii baarlamaanka wax ka qaban lahaa o war nin iyo seedigiis baa meesha ya madaxweynihii, ra-iisul wasaare isma qabtaan bal se isu qabanaya, nin seedigiis se isu qabanaya, waa wiil nin iyo seedigiis se isu qabanaya, aday kugu rontay, aday kugu santahay baa igu wadaan. Ya idinkaaba laydinka tashanayaa, idinka hiraaba degan baaba laydinka tashanayaa. Maxaad leedihi? Maxay isu qabanaya? Maxay isu qabanayaan? Halna maamul goboleedeeda u sheegaya, waxaan rabnaa hadduu madaxweyne qaldamo, ra-iisul wasaare qaldamo, see loola dagaalamay? Haddii baarlamaankiiba ay ka dhigtaan kulli wasiirre ay ka dhigtaan, 70 wasiir baa baarlamaan laga dhigay, 70-na way ku xigtaay oo 70-ka 70 bay saaxiib leeyihin. Nin walba ninkii soo jeeday 140 aqlabiyadii haystaa, ama 275, 70-na wasiir laga dhigay, 70 saaxiibadooda ay soo qabsadeen, waa 140, halkaasay u noqoteen. Aniga waxaan rabaa maamul goboleedyada u soo jeedinaya dastuurka lagu soo daro aan jeclay, maxaa laba mishaar nin isugu siinaya toddoba? Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka hadda raggii soo geldan ogeysiinaynaa. Ninkii muxuu ahaa dastuurkan gacanta ku hayo kan inta Xaliibyada la wareeg dhawanaysa meeshay la aadi doonta, iyadana iyadaa oge oo ay leedahay aminkan waxaan bixinayaa muxuu ahaa doorasho cod baa la gelhaya. Ninkii feelka gelhaya ee la qarxinaya waa kee? Ninkii markay soo lugeeyaan Khayri iyo adiga Xaliimyare iyo Khayre, markaad intaad ka soo lugeysaan iyo Farmaajo aad ka soo lugeysaan muxuu ahaa Villa Soomaaliya eed ku imaataan, muxuu ahaa ex control aad ku imaataan, ku imaataan, markaasaan anaga ummadda Soomaaliya feel geli. Markaad soo lugeysaan hataa baawar mayna soo raaca soo lugeysaan baa feel geli. Waxaan rabaa marka maamul goboleedyada uga digaya oon rabaa oon u sheegayaa in 270 75-ta in laga ilaaliyo golo wasiire, laga ilaaliyo oo golaha wasiirada ay 5.5 hadday tahay, hadday doorasho tahay, inay hadday xisbiye tahay, inay dibadda ka imaato oo na laga daayo. Sababtoo ah madaxweyne kasta iyo nin kasta oo haleeyo, hadduu ra-iisul wasaarihii dhammaan uu ka dhigto muxuu ahaa, uu ka dhigto muxuu ahaa wasiire uu ka dhigto, xaggee la aadaya? Kuwan kale waxma qaban karaan, waxa Ilaahay hortay qaban karaan male. Aqlabiyadooda 60 baa wax arkaysa ama 50 ma arkaysa, cagtaana marinaya. Waa nin wasiire, nin saaxiib leeyahay, meel buu nin u geyn, nin shaqadiisa u geyn, nin walba saa nin naas suujisanaya. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka dagaalanto golaha baarlamaanka in laga ilaaliyo qodobka in lagu soo diro dastuurka, in laga ilaaliyo golo wasiir laga ilaaliyo 75-ta golaha, 75-tood inay taagnaadaan. Taana iyadana waxaan fikirkaana oo kusoo darsanayaa in si loo badbaado. Haddii maanta tan golo wasiire ayna ahayn dhammaantood 70-ka iyo 70-ka ay wateen, haddaan maanta golo wasiire ahayn, intaa ma soo gaadheen. Wax alla wixii hadlaystaa maalinkii laga hadlay ee Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laga reebay, eerbuurada laga reebay, maalinkaas intuu baarlamaanka intuu fadhiisto yuu go'aan ka qaadan lahaa, yuu cagta marin lahaa. Maba qaadan kara, see war kulli wasiirre weeye iyo wasiir ku-xigeen weeye, see uga qaadan karaa? Taasna waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ku badbaado, baarlamaankaas sidiisaba loo daayay 75-tii. Saasaan rabnaa. Maxamed Xaashi yaan kusoo noqonay. Maxamed Xaashi oo dalkaa degan tahay iyo waxaad ku fadhido iyo rag xoolihiisa horaad u laqday kugu tageen, ilma adeertaa way kugu samreen, haddana xabad baad la taagan tahay. Nin walbaba dalkiisa, nin walbaba soohintiisa ku ekaado. Adi intaasaa ku leeyahay. Inta kale soo maaha Soomaali Maxamedey waa wada aragtaa, Hawiyano idinkana waad aragtaa. Meeshaad ninka shalay idinkaa jin ninka keenaa bixiyaa la yidhi, Ninkaa meeshaad idinkaa yaqaan. Maxamed Xaashin Ugaas ma naqaanay Soomaali Maxamediy sadow ama jifadu ka dhashayo. Haddaad ku raacsan tihiin jifadu ka dhashay reer Gaashar waa ka wey. Haddaad ku raacsan tihiin dagaalku abaabul, haddaad ku raacsan tihiin waad ku raacsan tihiin, haddayna ku raacsanayn kabaad ka hadaleeda. Haddaad ku raacsan tihiin cadeysta, cadeysta Ogaadeen waa kaas. Wixii hadda ka dambeeya dagaalka markuu bilaabdana lasma dhex mari doono, saqiir gowrac baa imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kuraastaa siiyey adi? Maxaa labadaa ku siiyey? Taa ayada aday u tahay, waa mid adiga kuu taal. Laakiin waxaan leeyahay afgabdheedka maalin walba aad ku caytamayso ee aad leedahay halala dagaalamo Ogaadeen, halala dagaalamo, kuwii la dagaalama diidayna ee aad xabadda ku bilaawday, Hawiye waxaan leeyahay raggaada reebo. Harbacad baa ladhahaa iyo muxuu ahaa Shabeel baa ladhahaa, midna lama yaqaano. Raggaada reebo. Maanta wuxuu taagan yahay, waxaan kuu sheegaya shalay wuxuu cunay inuusan garanaynin Maxamed Xaashi idiin sheegaya. War ninkii shalay 2000 oo qof asagoo fadhido oo yidhi madaxweynaan rabaa, yidhi in iigu celiyaan rabaa, qabya ninkeedaa dhamaystiro, ereygaad ku tiri ma xasuusataa? Kuma caayin, kuma qaadaabin. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ahaa, wuu kuu qoslay. Kan maanta wuxuu samaynayaa maaragtaa? Haddii shalay Xasan ninka maanta kursiga intuu ka degay oo uu yahay muxuu ahaa isheeg uu yahay ina Farmaajo uu yahay, haddii maanta airboortka laga reebi lahaa maxaa samayn lahayd? Dharkaad dhulka dhigan lahayd, maxaa maasi dharkaad dhulka dhigan lahayd? War shalay ninkaad caayayso nin madaxweynaha ma ahayn. Warkaad wuxuu samayn wax u garab taagan. Labadiina waxaad go'aan qaadateen sooma wuxuuse Marixaan. Marixaan raggii shalay hadlay buu ka mid ahaa, raggii deegaanku ahaa. Waxaa isku haystaan waan garanay. Annaga talada ugaasnimadana waa naqaanaa. Ugaas Cumar asoo 14 jira lagu wareejiyay, annaga waan joognay, annaga dalkaan joognay, annaga ku dhalnay. 14 maalinka hore 15 waa lagu wareejiyey. Yaa xilka yaa loo dhiibay? Ragguu dhalayna way joogaan. Annaga raggaasaa naqaanaa, adig kuma naqaano. Laakiin isma akrinayn. Haddaan is akrino waa la kala guuri. Waxaa rabnaa dagaalkaad cilaaminaysa Ogaadeen, Ogaadeen aad leedahay, meeshaad ku shubi lahayd adig kuu taallaa. Marixaana inuu dagaalkaa Ogaadeen saameynayn ogow. Ogaadeenow adigana ogow, cidda ku hayso ogow, waa jilibkiisii ogow. Farmaajiya isaga weeye, labada nin laba jilib, laba lafood bay kala yihiin. Marixaan maanta iskuma qasbaha. Ninka reer Waasharmaaka wuxuu hadlay nina u aadi maayo, muxuu ahaa nin reer Xasan u aadi maayo. Waaska Marixaan ee maanta ee Geda degan annaga waxaan u naqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Waas Maxamed Yarow waan u naqaanaa. Waas Maxamed Yarowna 5 sano 6 sano ka hore dagaalka inaad ridda aad damcday ninkii joojiyey buu ahaa. Kii daraatay Agost inaad ridda aad damcdayna ninkii joojiyey buu ahaa. Ugaasnimada ninkaas waan u naqaanaa. Ugaas baan nahay maalin walbana sidaan ugaas matiid, ugaas matiid, ugaasnimaha sheegan. Waxaan kaa rabaa Soomaaliyay, waxaan rabaa inaad gogol intaad dib ugu laabataan agoo wiil barnaamijkii dee ragga soo qoray dib ugu laabta, ugu laabta dib hore. Ogaadeen intuu ka soo galay ogaada ama afsamahaada ama kumadahaada inta xibnood lahaa, sagaal xibnood buu lahaa. War ninkanna labadaa xibnood buu soo galay. War muxuu ku dagaalamayaa? Ma dagaalkaad Ogaadeen ka raadinayso ma geeliisii iyo xoolihiisii iyo raggiisa aadlaysa intuu ku samray maantana gogoshiisa aad ku jirtaad leedahay xabad baan ku ridayaa? Cad xabad ku rid maanta waa las rabaaya. Adiga intaad soo baxday Farmaajo xabad ku rid, Marixaan kale xabad lagu ridi maayo. Laakiin adii jufadaada saqiir gowrac bay noqonay Ogaadeen. Intaa horta adaan kule waxaan kuu saaray nimankan Hawiye meesha fadhiya. War nimankiina shalay ninkan idinkaa keenay 54-ta xubnaada Xasan Sheekhow, Shariif Sheekhow, ninkii shalay ugu shubaheed u ahaa adaa keenay. Soomaalida way mahmahdaa, waxaa yidhi dhagahay dhiig, dhagahay dhiig wadaan dhawaaq ma maqlaan. Annaga waagii Daaroodka kaaribiin baad nala soo ordayseen, nagu bixiseene. Ninkan waxaad kusoo bixin laheedeen baa la rabaa. Ninkan waxaad kusoo bixin laheedeen shalay idinkaa u dhiibeen. Haddaan dhagaxa qaadi waayo waxaan dabada ka gelayaa baawarka lagu ogaa. Wuu idinku daray, wuu idinku daray. Maantana guutada 77 baa la sameeyaa lagu yidhi. 77 ma taqaanaa waxay ahaan jirtay? Meeshuu ka dagaalamaya ma arkaysanaa? Hawiyo taato idinka idiin taalo wey. Ama dhagxaanta idiin badiyo ama hadin garaaco ama iska daa. Shalay xilka idinkaa u dhiibay. Ama kaaribiin kusoo bixiya ama seven kusoo bixiya ama zoo kusoo bixiya, hawl idinka idiin taalo wey. Laakiin hal baa inan leeyahay, nin Ogaadeen leeyahay nin Hawiye xabad kusoo ridi. Haramcad baa lahay, heblo wale ma naqaan. Annaga waan weeraxaynaa, dhexdaana dhexda ku jiraan lahaynaynaa. Laba dal baan degannahay, waa run. War annaga laandheeranahay waan degannahay Jubbooyinka iyo Gedana waan degannahay. Midda kale Maxamed Xaashow, Gedada aan dhabarka saaranaysa deji. Geda waa labo. Geda Ogaadeen iyo dhinacna Ogaadeen baa iskale, dhinacna waxaa iskale nimanka la yihahdo muxuu ahaa Marixaan baa iskale. Digil Mirifle dhinaca buu leeyahay. Waxaan aad xambaarsan tahay meesha dhig. Haddaad leedihiin Geda way go'ina, Geda waxaan rabnaa Jubbooyinka hanaga go-een, annaga Geda aan isku soo harna, Digil Mirifle, Marixaan iyo annaga aan isku soo harna.
Gobolka annaga meeshii la geyn lahaa gedaa aan isku soo harna annaga. Taa marka Maxamed Xaashi wuxuu ka hela hala arko. Waxaan dhihi lahaa marka Maxamed Xaashi waa la keli waayey. Maxamed Xaashi waa markii 10aad uu qabanayo shir oo laga leexleexanayo. Maxamed oo ceertaa dhamaa ayaada yaqaana liyi kuwa hadda ka hadlahay Emmanuel aad siinaysay ood hadal lahayd sambuusa haddaad siisa hadla aa lahayd, aniga kuwaa lamaba hadlahay, laakiin ninkii daba taagan baa hadlay, adaa daba taagan waadna raadinaysa. Laakiin waxaan kuu sheegi, dagaal dambe hadduu qarxa, Samar inuu isu dhammaaday, wax dambe inay dhammaadeen, dal Ogaadeen leeyahay inuusan dhoocil yar kaa taagnaanayn, dhoocil yar dhex maraynin. Horta intaa ogow, waayo nin aad xoolihiisa ku fadhido oo bedkiisa ku fadhido oo beertiisa ku fadhido ood xoolihiisa hor u qaata usii dhaaranaysaa ood leedahay xabad baan kugu sii ridaya, ood leedahay xabad baan kugu sii ridaya. Maxamed Xaashiyow, bal meeshaad wax ku wadaan arkaynaa. Hawiyow, idinkana shalay idinkaa keenay Farmaaje, ha calaacalina ama kaarbay kusoo bixiya ama saba kusoo bixiya, laakiin waxaan idiin sheegay hal qabsada inuusan qori isku dhiib ku dhiibaynin baan idiin sheegi. Waxaa samayn lahayd idinka idiin taala, wax anaga noo yaalla ma aha. Laakiin raggiini Harmacad baa lahaa, heeyow ee lahaa laleeyahay, annagana la soo aadin ma aha. Sidii xilligii inta ciidan inta laga qaado Waqooyi Galbeed wixii lagu sameeyey Soomaali baa naloo adeegsaday. Maanta tii Soomaali isku adeegsanahay ma aha. Yaan isku weyrixin dhaxanada waxay ku jireen, annagana aan ku weyrixin. Wadamada aan degannahay ama Kenya ha noqoto, xadka ilaa Nairobi wax nagu dhex degan baan hadda ciisan iyo ma naqaano, ehel iyo midna ma naqaano. Intaa baan ku weyrixaynaa, intaa qabsada. Waxaa kuu soo haray, waxaad leedahay dowladdaa tahay. War dowladda markay baarlamaanka wax ka qaban lahaa o war nin iyo seedigiis baa meesha ya madaxweynihii ra'iisul wasaare isma qabtaan bal se isu qabanaya, nin seedigiis se isu qabanaya, waa wiil nin iyo seedigiis se isu qabanaya, aday kugu rontay, aday kugu santahay baa igu wadaan. Ya idinkaaba laydinka tashanayaa, idinka hiraab ay degan baa laydinka tashanayaa. Maxaad leedihi? Maxay isu qabanayaan? Maxay isu qabanayaan? Halna maamul goboleedeeda u sheegaya, waxaan rabnaa hadduu madaxweyne qaldamo, ra'iisul wasaare qaldamo, see loola dagaalami? Haddii baarlamaankiiba ay ka dhigtaan kulli wasiirre ay ka dhigtaan, 70 wasiir baa baarlamaan laga dhigay, 70na way ku xigtaay oo 70ka 70 bay saaxiib leeyihin. Nin walba ninkii soo jeeday 140 aqlabiyadii haystaa, ama 275, 70na wasiir laga dhigay, 70 saaxiibadooda ay soo qabsadeen, waa 140, halkaasay u noqoteen. Aniga waxaan rabaa maamul goboleedyada u soo jeedinaya dastuurka lagu soo daro aan jeclay, maxaa laba mishaar nin isugu siinaya toddoba? Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka hadda raggii soo geldan ogeysiinaynaa. Ninkii muxuu ahaa dastuurkan gacanta ku hayo kan inta Xaliibyada la wareeg dhawanaysa meesha la aadi doonta, iyadana ayadaa oge oo ay leedahay iminkan waxaan bixinayaa muxuu ahaa doorasho cod baa la gelhaya. Ninkii feelka gelhaya ee la qarxinaya waa kee? Ninkii markay soo lugeeyaan Khayri iyo adiga Xaliimyare iyo Khayre, markaad intaad ka soo lugeysaan iyo Farmaajo aad ka soo lugeysaan muxuu ahaa bida Soomaaliya eed ku imaataan muxuu ahaa ex control aad ku imaataan, ku imaataan, markaasaan anaga ummadda Soomaaliya feelgeli. Markaad soo lugeysaan hataa baawar mayna soo dhaca soo lugeysaan baa feel geli. Waxaan rabaa marka maamul goboleedyada uga digaya oon rabaa oon u sheegayaa in 270 75ta in laga ilaaliyo golo wasiire, laga ilaaliyo oo golaha wasiirada ay 5.5 hadday tahay, hadday doorasho tahay, inay hadday xisbiye tahay inay dibadda ka imaato oo na laga daayo. Sababtoo ah madaxweyne kasta iyo nin kasta oo haleeyo, hadduu ra'iisul wasaarihii dhammaan uu ka dhigto muxuu ahaa uu ka dhigto muxuu ahaa wasiire uu ka dhigto, xaggee la aadaya? Kuwan kale waxma qaban karaan, waxa Ilaahay hortay qaban karaan male. Aqlabiyadooda 60 baa wax arkaysa ama 50 ma arkaysa, cagtaana marinaya. Waa nin wasiire, nin saaxiib leeyahay, meel buu nin u geyn, nin shaqadiisa u geyn, nin walba saa nin naas suujisanaya. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka dagaalanto golaha baarlamaanka in laga ilaaliyo qodobka in lagu soo diro dastuurka, in laga ilaaliyo golo wasiir laga ilaaliyo 75ta golaha 75tood inay taagnaadaan. Taana iyadana waxaan fikirkaana oo kusoo darsanayaa in si loo badbaado. Haddii maanta tan golo wasiire ayna ahayn dhammaantood 70ka iyo 70ka ay wateen, haddaan maanta golo wasiire ahayn intaa ma soo gaadheen. Wax alla wixii hadlaystaa maalinkii laga hadlay ee Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laga reebay, eerboorada laga reebay, maalinkaas intuu baarlamaanka intuu fadhiisto yuu go'aan ka qaadan lahaa, yuu cagta marin lahaa. Maba qaadan kara, see war kulli wasiirre weeye iyo wasiir ku-xigeen weeye, see uga qaadan karaa? Taasna waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ku badbaado baarlamaankaas sidiisaba loo daayo 75tii. Saasaan rabnaa. Maxamed Xaashi yaan ku soo noqonay. Maxamed Xaashi oo dalkaa degan tahay iyo waxaad ku fadhido iyo rag xoolihiisa horaad u laqday kugu tageen.
Ilma adeertaa way kuu samreen, haddana xabad baa la taagantay. Nin walbaba dalkiisii, nin walbaba soohintiisa ku ekaado. Adi intaasaa ku leeyahay. Inta kale soo maaha. Soomaali Maxamedey waa wada aragtaa, Hawiyeen idinkana waad aragtaa. Meeshaad ninka shalay idinkaa jin ninka keenaa bixiyaa la yidhi, ninkaa meeshaad idinkaa yaqaan. Maxamed Xaashin Ugaas ma naqaanin. Soomaali Maxamedey sadow ama jifadu ka dhashay, haddaad ku raacsan tihiin jifadu ka dhashay reer Waashar waa ka weyn. Haddaad ku raacsan tihiin dagaalku abaabul, haddaad ku raacsan tihiin waad ku raacsan tihiin. Haddayna ku raacsaneen kabaad ka hadaleeda. Haddaad ku raacsan tihiin cadeysta, cadeysta Ogaadeen waa kaas. Wixii hadda ka dambeeya dagaalka markuu bilaabdana lasma dhex mari doono, saqiir gowrac baa imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.